Saaxiibayaal, waa salaamantihiin. Ninkaa dhallinyarada ah ee aad aragtaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Saki Injineerka. Saki Injineerka muuqaal buu wuxuu kasoo duubay ninka la yidhahdo Yaquub Siyaad. Wuxuu leeyahay muuqaalkan Majeerteen wuxuu go-aan ku gaaray in Yaquub Siyaad la takooro, laakiin meeshaan u socdaa meeshaan maaha. Dhammaan dadkii commentiga kasoo qoray topica uu ka hadlaayo kamay hadlin. Waxaan idinla socodsiinayaa ilaa iyo muuqaalkan waxaa laga qoray dhowr boqol oo commenti baa laga qoray, 500 oo commenti baa gaaraya, laakiin bal waan akhriyi kari waayo, qosolkii baa maanta iga dhamaaday. Yacni ninkan topica uu ka hadlaayo oo uu Yaquub Siyaad ku dhaleecaynayo oo uu wax kaga sheegayo, dadka commentiga aragtidooda kasoo dhiibtay kamay hadlin. Hal qof oo ka hadlay kuma uusan jirin marka laga reebo Yaquub Siyaad. Bal commentiyadan dhegeysta. Ninka la yidhahdo Cabdixaliim Bangaxa wuxuu leeyahay: "Abti, ma masquul baa kasoo dhex hadlaysaa?" buu leeyahay. Moogta day, abti, masquul miyaa ka dhex hadlaysaa? Sidaa la socotaa, ninkan wuxuu fadhiyaa meel kirliba ag yaalla. Waxay u eg tahay meeshu meel waa qol kolley qolalka ka mid a, laakiin waa meel maaragtay xoogaa aan ku habboonayn muuqaal in lagu duubo. Marka wuxuu yidhi: "Abti, masquul baa kasoo dhex hadlaysaa?" Ruus Dhaman gabadha la yidhahdo waxay tihi: "Caawa waxaad u ekaatay shabaabkii Gaalkacyo lagu toogan jiray, wallaahi khamiiskii biyaa lagu qaatay." Yacni awal khamiis buu muuqaalo badan kusoo duubay, moogtahay dadka. Marka waxaa ka hadlayaa, dadku waxay u fiirsadaan dadka muuqaalada soo duuba, aad iyo aad bayna ugu mashquulaan dharka aa xiran tahay, labiskaaga sidaa u eg tahay, waxyaabahaas dadka laga yaba inay ku mashquulaan. Commentiguna waa waxa ugu daran ee qofka hadduu doono shaashada khadka ka saari karaba. Haddii commentiyo badan lagu soo qoro dhaleecayna, waxba laga yaabaa khadka inaad ka baxdid marka dambe oo aad maaragtay iska bedeysid meelaha Facebook dambe ama YouTube wax soo gelisid. Marka bal commentiga saddexaan aan eegno. Cabdifatax Tony wuxuu leeyahay: "Kirligii ayeegday ayaa show soo xaday xalay aan waayo 50 dollarow." 50 dollarow ku dacayadeynaya. Yani 50 dollarow kirligii ayeeyaday ayaa soo xaday. Ninkaa waxaa ku dhaaleecaynaya yani baahida iyo maaragtay $50 baa qaadataa wey shaxaadka. Marka balaan soconna haddana. Yaquub laftiisii baa soo hadlay. Marka Yaquub wuxuu leeyahay: "War reerka ha iga saarin, anaa $50 kuu soo diraye," buu leeyahay. Moogtahay, reerka ha iga saarin, anaa $50 kuusoo diraya. Commentiga shanaad, Saabiriin Maxamed, Saabir Maxamed, waxa uu leeyahay: "Ugu dambayn suuli ayaad ka soo dhex hadashay afayeen caawa, suuli ayaa kasoo dhex hadashay." Yani meeshan uu fadhiyo baa waxay ula ekaatay inuu musquul kasoo dhex hadlayo, mogtahay. Commenti ku dhiiglayaal buu oran jiray ninkii, nin saaxiibka iyo commenti ku dhiiglayaashu qofka bini aadanka ah waxyaabaha waxaa laga yaabaa kaloo adigu aadan ka hadlayna kaala hadlaa. Marka Sakariye Garaad Dalabi wuxuu leeyahay: "Bacda 90-ka aa wadato, waa bacda agtaa laday, bacda 90-ka aa wadato ma sixir baa kuugu jira afhayeen?" Afhayeenna waa leeyahay. Bacda 90-ka aa wadato, macnaha bacda xilli walba aa wadato, ma waxaa kuugu jira buu leeyahay, sixir miyaa kuugu jira? Odagu dhowr goor buu muuqaal isagu bacda sita soo tuubay. Marka wuxuu leeyahay bacda dadku hadday hal mar ku arkaan, hal muuqaal haddaa kusoo duubtay, shaati kusoo duubtay, mar labaad ku arkaan waa kugu maarata kugu caayayaan, mogta. Waxa uu leeyahay marka ninkaasi: "Bacda 90-kaa wato masixir baa kugu jira." Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaato waxa uu leeyahay: "Kirligaas masjid miyaad ka soo xaday?" Wuxuu egyahay kirligadii masaajidka, masaajidada maarata weesada dadku qaataan, maaratay weesada lagu talagalay buu egyahay, moogtahay kirligu. Marka kirliga masaajidka miyaa ka soo xaday buu leeyahay. Wariyo dadku, wallahi bilahi tallahi, dadku waa naga qusliyeen maanta. Dadkaan maaha wax caadiya. Yacni qof ka hadlay mawduuciisa iyo ninkan Yaquub Siyaad la yidhaahdo Majeerteen baa laga saaray systemkii wixii uu ka hadlayay dhan, hal qof kama hadlin. Cusmaan Alkhaliiji waxa uu leeyahay: Kan wax kaa duubaya dulqaad badanaa, waxaa u harsan inuu adoo masquul ku jira kusoo duubo.
Dadku waxay u haystaan qof walba oo muuqaal duubaya in uu qof ka duubayo bay u haystaan, moogtahay. Marka wuxuu yidhi kan muuqaalka kaa duubaya ayaa waxa uu dulqaad badanaa, waxa u hartan inuu muuqaal adoo qaawan kusoo duubo. Dadku waxay aaminsan yihiin in muuqaalada macnaha qof walba qof ka duubo bay aaminsan yihiin, moogtahay. Hadda fiiri, anugu muuqaal baan duubaya, gacmahaygana waa kuwa alaab buu igu rakibaya, i saaran yahay, moogtahay. Marka war saaxiib yaal, videoga share gareeya. Yani videogan waa iska majaajilo iyo qosol, waana waxyaabaha commentiga dadku aragtidooda ay kaga soo dhiibtaan. Yani ninkan dhalinyarada ah, Saki Engineerka, mataqaanaa, waa nin adkaysa badan runtii. Aad iyo aad baan salaamantii, saaxiibayaal.